Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maanta ugu doorka roon. Gabadhii basaas ku ahayd Al-Shabaab iyo kooxdeeda oo la xukumay. Mas-uuliyiin shaacis in loo soo argudi doono reer Beledweyne. Dhaawacyadii qaraxii Beledweyne oo la keenay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka idin dulmarno faahfaahsan. Warka maanta waxaa soo saaray Xasan Xuseen, waxaa idinla socodsiin anigoo Cabdullaahi Mawlid Ibraahim. Halka aad ka daawanaysaan waa Nuurka Bulshada TV. Maxkamadda ayaa waxaa sidoo kale kasoo muuqday Cawil Aadan Jaamac oo ahaa basaas kale oo xoogaha siin jiray kooxda, sida uu ka hor sheegay maxkamadda. Ninkan oo deganaa xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid ayaa ku shaqaysan jiray mootobajaaj, balse si hoose ugu basaasi jira kooxda. Waxaa ka mid ah howlaha sameyn jiray inuu la socdo dhaqdhaqaaqa ciidanka amniga iyo meelaha ay ka howlgalaan marka la baarayo gaadiidka ama mootooyinka, si ay ugu weecdaan xubnaha Al-Shabaab ee rabay inay weerar geystaan. Sidoo kale waxaa ninkan lagu eedeeyey inuu wax ka ogaa weerarkii Buulomareer ee lagu qaaday ciidanka Uganda ATMIS, isagoo u qaabilsanaa inuu isha ku hayo dhaqdhaqaaqa Muqdisho haddii uu jiro gurmad kasoo baxayo oo aadayo dhanka magaaladaasi. Ninka saddexaad isna la xukumay wuxuu ahaa Xasan Cali Xasan oo 55 jir ah, islamarkaana ahaa qurbajoog, waxaana lagu helay inuu gaadiid uu tagsi ahaan ugu shaqayn jiray ugu qaadayo xubnaha Al-Shabaab, sidoo kalena uu Al-Shabaab u geyn jiray dadka u dacwo taga. Xasan Cali ayaa sidoo kale maxkamadda sheegtay inuu kooxda uu ahaa nabadoon beeneed iyo dalaal, islamarkaana uu fuliyey howlo badan oo ay u direen xubnaha Al-Shabaab. Ugu dambeyn, gudoomiye Shuuta oo ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ayaa sheegay in Cawil Aadan Jaamac lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kalena waxaa Xaawo Cismaan lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah, halka Xasan Cali isna lagu riday 1 sano oo ilkuheen ah booliiska. Dhanka kale, maxkamadda ayaa sii deysay nin lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xuseen kadib markii lagu waayay wax dembi ah. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo xalay Aadan Cadde ugu tegay dhaawacyadii laga soo qaaday magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay weerarkii ismiidaaminta ee kooxda Al-Shabaab. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Faysal Caraale oo ka mid ah mas-uuliyiin meesha ka hadlay kana soo jeedo gobolka Hiiraan ayaa wacad ku maray in loo soo argudi doono dhammaan dadkii shacabka ah ee shalay lagu dhibaateeyey Beledweyne. Nimanka Al-Shabaab ficilada ay sameeyaan waxaa ka qaadaynaa tillaabo adag inaan usoo aarno dadkaas shacabka ah, waxaana loo soo aarayaa, ayuu yiri xogaayuhu. Nimankii khawaarijta dhibkan gaarsiiyay ayaga oo waxba galabsay inay kasoo aarin doonaan dadkii kale ee Beledweyne jooga way usoo aari doonaan, ayuu mar kale yiri xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale.